Waxaa farxad leh ardada halkan ka muuqatay markii dhaweyto East Africa oo dhan bay ka soo jeedaan. Qaar baa Etoobiya ka soo jeeda oo qowmiyadda Amxaarada ah, qaar baa Eritriyiin ah, qaar baa Kenyaan ah, qaar baa Soomaali ah. Marka taas wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijka Somaliland laga dahfurayo caawa. Kow, shahaado dugsi sare oo Maraykana. Shahaadada dugsiga sare ee Maraykanka ah waxaa lagu dhammayn doonaa muddo 15 bilood. BCG waxa ay ku taamisay ama ujeedadeedu ahaa inay gacan u fadhiiso dhallinyarada drop outka ama si uun gangiska dadka ku badan immigrantka, ama Soomaali ha noqdaan ama dadka kaleba ha noqdaan. Muddadaasi BCG waxay ku guulaysatay inay dad badan ay xayndaabka waxbarashada dib ugu soo celiso, taasi oo markaasi u suurtagelisay in muddo 15 bilood gudahood dugsigii sare ay ku dhammeeyaan. Fursadahaasoo markaa u saamaxay qaarkood inaan la raadino xataa scholarship iyo qiimo badan. Waxaa farxad leh ardada halkan ka muuqatay markii dhaweyto East Africa oo dhan bay ka soo jeedaan. Qaar baa Etoobiya ka soo jeeda oo qowmiyadda Amxaarada ah, qaar baa Eritriyiin ah, qaar baa Kenyaan ah, qaar baa Soomaali ah. Marka taasi waxay muujinaysaa BCG in ay ka gudubtayba xaydaanka Soomaalida, ay u gudubtay immigrantkii Geeska Africa. Beri dhow waxaa nagu soo biiray qaxootigii Sayriyaanka iyo qaxootigii Afghanistan. Kuwaa laftarkooga BCG imikadaa nila hadlaayo kalaasyaha ka socda Maraykan oo waxa lagu barayo si loo gaadhsiiyo bulshooyinka aadka wax u bartay ee geediga waxbarashada ku guulaystay. Tan Somaliland haddaan usoo noqonno, dadka halkan aad ka arkayseen waa expertise, waa team dalkan u dhashay oo Soomaali ah, Somalilanders ah, kuwaas oo raba inay dalkooga waxgeliyaan oo ay bartaan. Systemka aan u diyaarinay waa system hybrid system ah oo ka kooban system online ah oo dadkaas online soo gali doonaan iyo system on-site ah. System on-site wuxuu noqon doonaa in TA la sameeyo ama teacher assistant oo ardayda markaasi ka caawin doona waxyaale ay fahmi waayaan. Ardadaasi qaarkood hadda waxay Hargeysa joogaan oo dugsi sare dhigtaan. Waalidiintii qaar hataa ayaa nala jooga oo qaarkood way qalinjabinayaan dhowaan bilahan soo socda. Waalidiintoodii baa ka hadli doona oo iyagana aan marti qaadnay. Barnaamijka guud ahaan haddaan yar gudagalo ama aan sharaxo, wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijka Somaliland laga dahfurayo caawa. Kow, shahaado dugsi sare oo Maraykana. Shahaadada dugsiga sare ee Maraykanka ah waxaa lagu dhammayn doonaa muddo 15 bilood ah. Muddo 15 bilood waad arkaysaan qaabka uu kooban yahay iyo shahaadadu sida ay u culus tahay. Runtii dadaal badan oo aan bixinay aawadeed ayay taasi ku midho dhashay inaan dalka keenno oo aan ka dhaadhicinno dowladda Maraykanka iyo waaxaha waxbarashada u qaabilsanba in shahaadadaasi ay eligible u tahay dalka Somaliland in laga daafuro. Dadaalo badan, shirar badan oo xagga online-ka oon galnay, isqancin badan, presentationno badan, waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay noo suurtageliyey biidni Raxmaan inaan shahaadadaasi ka daafurno Somaliland caawa, oo ardayda reer Somaliland ay fursad u helayaan in muddo 15 bilood gudahood shahaado dugsi sare oo Maraykan ay ku qaadan karaan, annagoo oo certified ah, annagoo weliba u suurtagelinayna oo shuruudihii oo dhan buuxinay in surveillance aan samaynayno oo shuruudahaasi ay ka mid tahay marka loo fadhiisanayo imtixaanada. Barnaamijkaasi waxaa ku xiga barnaamij LEAP program aan u bixinay oo after school ah. Waxaan aragnay muddadii aan analysiska sameynaynay, waxaan isku marnay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Burco. Waxaa noo soo baxay in waxbarashada ay xoogaa gaab uu jiro. Markaas gaabkaasi aan u buuxinno, waxaan hindisnay barnaamij aan u bixinay LEAP program ama after school LEAP program. Waxuu ka koobnaan doonaa coding school ama coding language, oo ah in ardayga isagoo daayar lagu tababaro inuu coding languageka uu barto, uu develop gareeyo website, uu akhriyi karo luqadda computerka. Sidoo kale waxa uu loo dhigi doonaa barnaamijka after schoolkan ku jiraaye mathka oo macallimiinta aad arkaysaani ay gacan qaban doonaan. Waxaa la socon doonaa barnaamij Ingiriiska ah oo portal ah, kaasi oo ardaydu ay portalka access u yeelan doonaan, admin la siin doono, weliba laga caawin doono kombiyuutaro. Marka uu nala joogo iyo markuu maqan yahayba ardaygu uu heli doono laptop oo uu la tago gurigiisii oo friendly version ah oo keliya lagu talagalay waxbarashada, si uuna ardaygu ugu mashquulin waxyaalo kale. Barnaamij waxaa jira dadka aan ugu talagalnay professionalska ah oo runtii aan rajeynayno in dowladda Oo nala joogo agaasime Cadaad oo macadka shaqaalaha dowladda ka socda, wada shaqayn dhowna aan leenahay, aan iska kaashan doono insha Allah. Barnaamijkaasi waa CompTIA Certified Program. CompTIA wuxuu noqonayaa shahaado computer ah oo lagu baray cyber security, AI fundamentalkii, waxyaalahaas oo dhan buu koobsan doonaa. Hadda waad ogtihiin dunida waxaa loo jihaystay in lagu shaqeeyo AI-ga. Marka AI-gaasi oo learning machine-ku, prompting engineering wax la dhaha jira, waxyaalahaas oo dhan baa ku jira. Macallimiintaasaana inoo dhigi doona halkaa kasoo muuqday markii dhaweyto. Sidoo kale, maadaama dalkeenu u jihaysanayo jiha ka duwan 26-kii December, waxaan idhaahdaa 26-kii December ka hor dalku meel buu taagnaa, 26-kii December kadibna meel kale ayuu taagan yahay. Marka jihadaasi aqoonsiga waxay u baahan tahay inaan la jaan qaadno luuqadihii. Marka waxaa ku jira barnaamij ay ka faa'iidaysan doonaan dadka u haraadan ama u jeelan inay luuqadaha ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybaan ugu talagalnay dadka professionalska sida bankerska, public servantka ka shaqeeya, dadka professionalska, researcherska oo ah business English oo weliba highly curriculum oo loo diyaariyey, American curriculum, oo macallimiintaasi iyo kuwo badanba ay inoo soo gali doonaan. Sidoo kale waxaa jira barnaamij kale oo Ingiriisa oo ESL aan ugu talagalnay dadka hoosta in looga soo dhiso si levelka uu kor loo soo qaado ilaa business English uu ka iman doono insha Allah. Waxaa kale oo barnaamijyadaasi ka mid ah youth coding ama boot camp coding, kaasoo ah olole campaign ah oo lagu bari doono dhallinyarada computerka iyo asaasiyaadka la xiriira computerka sida HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Python iyo wixii la halmaalo. Waxaa jiri doona barnaamij aan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare in laga caawiyo careerkooda. That's what we call the career path, oo ah ardayga inaan talin la talin badan siino, waxyaalaha ka maqan markaan noo soo baxdo aan ka caawino, at the same time lecture freena aan siino mararka qaar. Marba halkii uu jahaysan yahay ee mustaqbalkiisa uu ku fiican yahay ula jaan qaadana aan u jahayno. Waxaa nala joogi career counseling ayaan hire garaynaynaa oo qaarkood halkan soo gali doonaan si ardaydaasi markaa qayb uga qaataan. Waxaan rajaynayaa wasiirkii baa nala jooga wasaaradda waxbarashada inaan meelaha iyagana aan si aada uga wada shaqayn doono. Sidoo kale waxaa jooga agaasimihii waxbarashada ee UNICEF oo aan rajaynaya Doctor Maxamuud inuu isagana uu nagala shaqayn doono insha Allah. Sidoo kale waxaa jira waax aan ugu talagalnay horumarinta ama hospitality iyo tourismka hoteelada qaar. Waxaa nala joogaa niman expertise ah, hoteelo badan ka soo shaqeeyey, la talin siiyey Maraykan, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Egypt, meelo badan. Waxaan uga faa'iideyn doonaa markaa waddanka in sectorka hospitalityga ama tourismkan aan wax badan ka qaban doono insha Allah. Hadda waxaan farxad noo ah in partnerkii koowaad uu nala yeeshay hoteelka Safari Resort ee Borama, oon hadda heshiis wada seexanay, wada shaqayna doono insha Allah. Waana hoteelkii koowaad ee mashruucan nagala shaqeynaya insha Allah. Meelahaasaan kusoo koobaya. Marti sharafta dhammaan, waalidiinta, aqoon-yahanada, mas'uuliyiinta, waxaan leeyahay kusoo dhawaada BCG Academy. Ka qaybgalkiinu ahmiyad weyn buu noogu fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.